Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan nolosha ku haynaa maayarka caasimadda. Maayar, soo dhowow.
Waa dhowe, waa dhowe adeer, su-aasha ku socda.
Maayar, ma la odhan karaa labiska iyo koofiyadda iyo khaaman wax ka dayatay madaxweynaha dalka? Waayo berigii hore waddanka Muuse Biixi haystay mad madax xidhan jirin, maayar.
Adeer, waxa weeyaan koofiyad iyo waxaan madaxa gelinaya ka bax. Su-aalaanu ku weydiinaynaa baad tirahdeen saxaafadiini dhammeed aniga halkaa idin soo fadhiisiiyey. Su-aashiina ku socda, waxay koofiyad baad xidhata dama nigis baan madaxa saaran leh.
Si fiican, maayar. Aniga su-aasheeda labaad, maayar, xaafadda calaamadda waxaad ku martaa gaadhi, xaafadda New Yorkna waxaad ku martaa lug. Ma la odhan karaa maayarku wuxuu isku helanayaa abtiyaashii?
Adeer, lugahan anigaana, gaadhigan anigaane, waxaan doonaan ku soconayaa. Su-aal kale miyaad ii haysaa?
Maayar, su-aasheeda saddexaad waxaan ku weydiinayaa, maalintii aad soo bandhigtay waxqabadkii dowladda hoose waxaad kasoo bandhigtay jeel. Maxaa jeelashu geeyey, maayar?
Adeer, jeel mu hayn, talis buu ahaa, taliska blaiska, hoolkii ugu weynaa Somalilandna uu ku yaalaa. Waxaana weeyaan dee boolisku waa saaxiibka dadweyne. Adu maxaad booliska uga baqaysaa, adeer? Matuug baad, maxaad isku ogtaa adigu, adeer?
Maayar, anaga hana aflagaadeen, maayar.
Kuma aflagaadeenin, sidaada oo dhaqan xunta ruuxaasaa saxaafiyin laga dhiganaya. Waar naga tag, dadkii fadhiga lagu warrabi jiray matiide.